Ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna dee, ummadayadana baabiin mayno.
Waxyaalo labadooduba ay ku wareereen baa jira. Haddaba xildhibaanka oo ah ee xisbigii talada hayay, isaga laftigiisu wax aanu ka salgaadhin ayaa jira. Wasiirka oo cusub wax aanu weli arag ayaa jira. Ninka isaga ahaa ee wasiirka cusub ahaa isaguna uu ku dhex dhacay su'aalihii. Horta adigu yaa tahay inuu yidhaahdo bay ahayd. Maxaad ahayd adigu? Yaad waxu doonaysaa? Yaad waxu baadhaysaa? Ciddaad wax ogaanaysaa waa ayo? Waa adigan i weydiinaya waddan kale wuxuu nagala dhexeeye, cidda aad wax u doonaysid eed wax u baadhaysaa yay tahay bay ahayd inuu yidhaahdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo markii u horreysay ka fiirsan doonta isafgaradkii Itoobiya ay la gashay, iyo sidoo kale weliba shuruudaha lagu xidhay ee ay ka mid yihiin in aqoonsi ay hesho Somaliland kuna bedelato. Wasiire ka tirsan Somaliland ayaa markii u horreysay carabka ku dhuftay in aanay dadkooda ka tuuri doonin haadaan amaba aanay dhulkooda maguuraanka ah iyo mustaqbalkooda aanay dhaafsiisan doonin waxay ugu yeedheen ictiraaf amaba aqoonsi. Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda gobolka Sanaag barigiisa maanta. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa mar kale in uu Sanaag Bari ka qarxo, iyada oo laysu qalab urursanayo ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa waxa ay ka socdaan agaga ay ciidamadu isku hor fadhiyeen, dagaaladii u dambeeyena ay ka dhaceen. Qodobadaas aynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta haynaga ilaawi. Somaliland markii u horreysay dhowr iyo 30 sano kadib ayaa waxa ay hadal ka keentay aqoonsiga ay doonaysay. Somaliland waxaa lagu yaqaanay 30kii sanaba in ay yidhaahdaan geed dheer iyo geed gaabanba waxaanu u fuulnay aqoonsiga, wax kasta waanu ku bedelanaynaa, ilaa la soo gaadhay 24ta oo markaas aynu maqalay in madaxweynihii xilligaas Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland uu ku beddeshay dhul iyo weliba bad uu ku beddeshay aqoonsi. Waxaa la saxeexay heshiiskii is-afgaradka ahaa oo dadka Soomaaliyeed ay aad uga argagixeen, dadka reer Somalilandna ay ku kala qaybsameen, qaar diiday iyo kuwo markaasi u ololeeyey labadaba. Hal mar ayaa waxaa lagu war helay sanadkan bilowgiisii, hal mar ayaa waxaa lagu war helay sanadkii ina dhaafay bilowgiisii in ay Somaliland heshiis la saxeexatay Itoobiya, heshiiskaas oo dhigaya in Itoobiya la siin doono 20 kilomitir oo bad ah. Dadka qaarkood ayaa markaasi faallooyin kala duwan ka bixiyey. Qaarkood ayaa waxa ay yidhaahdeen mar haddii Itoobiya bad la siiyey, 20 kilomitir oo bad ah la siiyey, sidoo kale waxaa raaci doona dhul berri ah oo berriga ah ayaa raaci doona, maadaama Itoobiya aanay badda lalahayn xad lalahayn amaba aanay soo gaari karin ilaa iyo ay soo dhex marto dhulka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin amaba dhulka Somaliland. Waxaa la xisaabiyey isla markiiba amaba la falanqeeyey dhulka ay Itoobiya qaadan doonto baddaas 20ka kilomitir dhalka dhulka u raaci doona. Waxaa la sheegay inta kilomitir ee xadka Itoobiya iyo sidoo kale weliba iyadoo xadbeeneedka laga soo qaadayo, xadbeeneedka Itoobiya ay la leedahay iyo ilaa iyo xeebta, in dhulkaas iyada ah inta jidka ugu yaraan inta waddo gaadiidka markaasi kala duwani uu maro ay Itoobiya qaadan doonto, khasab ay ku noqon doonto dhulkaas inay lahaato iyadu. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo baxday xisaabta halkaasa Itoobiya in ay heli doonto bad iyo dhul aanay lahayn. Dadka reer Somaliland xilligaas waa ay ku kala qaybsameen heshiiskaasi isaga. Mucaaradka ayaa ka aamusay in badan, qaar ka mid ah mucaaradka ayaa qaylo dheer ka bixiyey, qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa diiday, dad badan ayaa markaasi ka hor yimi.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa ka argagaxay amaba ka naxay heshiiskaasi isaga ah, sababtoo ah Etoobiya oo dadka Soomaaliyeed ay cadow yihiin amaba muddo aada u dheer ay isdilayeen, welina ka haysata dhul iyo markaasi gobollo ka tirsan ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, oo shantii Soomaaliyeed gobol ka mid ay haystaan, xoog iyo gumaysina ay ku haystaan, sida ay ka yeeli doonto dhul cusub oo ay qaadato, halka iyo sidoo kale halka uu ku dambayn doono dhulkii hore ee lagu muransanaa ayay dad badan isweydiiyeen. Xiisad ayaa cirka isku shareertay. Gobolka ayaa waxa uu ku dhowaaday mar in uu markaasi gacan ka hadal uu ka dhasho xiisadaasi iyada. Dalal waaweyn oo Afrika ka tirsan, gaar ahaan waqooyiga Afrika, ayaa markaasi ka qayliyey. Dalka Masar ayaa waxa uu ku dhowaaday inuu markaasi uu gacan ka hadal uu dhex maro ee dalka Etoobiya oo uu hore ugala dhexeeyey markaasi khilaafka biyaha Niilka amaba dagaalka biyaha Niilka, oo ay Etoobiya ku guulaysatay in ay markaasi ay biyo xidheenka Abay ay buuxiso, iyada oo saameyn weyn ku keentay dalka Masar. Masar ayaa xilligan waxay u aragtay heshiiskan isaga ah in markaasi Badda Casna ay gacanta ku dhigtay Etoobiya, marka ay doontana ay xidhi doonto marinka Baab Almandab iyo weliba kanaalka Suweys oo markaasi ay ku tiirsan tahay dalka Masar guud ahaan ay ku tiirsan yihiin. Haddaba Somaliland xilligan isbeddel weyn baa ka dhacay, isbeddel aad u weyn ayaa ka dhacay xilligan Somaliland. Waxaa la waraystay, waraysi dheer lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee cusub, Maxamed Daahir Aadan ninka la yidhaahdo. Waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, wasiirka arrimaha dibadda weeyaan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan magacowday. Wasiirka ayaa lala yeeshay waraysi dheer. Wuxuu ku hadlay luuqad aan Somaliland 30kii sanaba lagu oqoonba, luuqad aanay Somaliland ku hadlinba 30kii sano ee lasoo dhaafay ayuu ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waa marka koowaade, waa markii koowaad ee mas-uul Somaliland ah oo weliba wasaaradda arrimaha dibadda haya magacaaban uu yidhaahdo aqoonsigu jidka uu maraba annaguna la mari mayno. Dadka iyagu aqoonsi bay aada u eegayaan, aad bay u rabaan, bulshada caalamku inay soo eegto ayay doonayaan, laakiin waddo kasta oo uu aqoonsigu nala maro la mari mayno. Waa markii koowaad ee uu yidhaahdo mas-uul Somaliland oo weliba arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa aada loo baadhay. Wiil yaroo xildhibaan ah, nin yar maaha, waa nin aada u weyn weeyaan, inkastoo bidaartii anigu 2005tii ninka la yidhahdo Mustafa Qodax, Mustafa Qodax, 2005tii doorashadii baarlamaanka ee Somaliland ayaan waxaan xasuustaa isaga oo xisbiga UCID u ololeynaya. Mustafa Qodax intiisaasuu la ekaa. Hadda bidaar ma laha, laakiin xilligaas bidaar baa soo gelasay waxoogaa. Hadda laakiin adduunka casri buu noqday. Ninkaasi nin yar maaha, ciyaar ciyaar maaha. Baadhis caadiya ayaa lagu sameeyey ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, wiil ka tirsan xisbigii Kulmiye ee hore ka tirsan oo xildhibaan ah oo guddoomiyaha arrimaha dibadda talow miyaa mise waxa weeyaan adigu arrimaha dibadda, guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Somaliland buu ka tirsan yahay. Baadhis caadi ah ayuu ku sameeyey. Waxyaalo labadooduba ay ku wareereen baa jira. Haddaba inta aynaan u soo gelin qodobada ay labadooduba ku wareereen, xildhibaanka oo ah ee xisbigii talada hayay isaga laftigiisu wax aanu ka salgaadhin ayaa jira. Wasiirka oo cusub wax aanu weli arag ayaa jira. Waxa uu weydiiyey xildhibaanku wasiirka, waxa uu weydiiyey ugu horreyntii: maxaad ka aaminsan tahay safgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen? Intaynaanu gelin waxyaalaha uu wasiirku ku jawaabay, horta waxaa aada u cajiiba qaabka uu u dhigayey ninkaa xildhibaanka ahi uu u dhigayey su-aalaha. Maxaad ka aaminsan tahay ka Etoobiyaan ahaan? Waxaad moodaa marmarka qaarkood xildhibaankani inuu yahay mas-uul ka tirsan dalka Etoobiya oo mas-uul kale oo Somaliland ah baadhis ku samaynaya. Maxaad ka aaminsan tahay? Siduu kuula muuqdaa? Muxuu yahay waxaas? Qofka inaad ogaatid fikirkiisa iyo waxa uu ka aaminsan yahay waa masalo markaasi cid gaarihi ay danaynayso in ay ogaato ay danaynayso weeyaan. Ninka isaga ahaa ee wasiirka cusub ahaa isaguna uu ku dhex dhacay su-aalihii.
Horta adigu yaa tahay inuu yidhaahdo bay ahayd. Maxaad ahayd adigu? Yaad waxu doonaysaa? Yaad waxu baadhaysaa? Ciddaad waxu ogaanaysaa waa ayo? Waa adigan i weydiinaya waddan kale wuxuu nagala dhexeeye, cidda aad wax u doonaysid eed wax u baadhaysaa yay tahay bay ahayd inuu yidhaahdo. Haddii uu ku jawaabayo diblomaasiyad amaba siyaasadda waxa isaga shaqadiisa ah ay ahayd inuu ku jawaabana, waxay ahayd inuu ku koobsado amaba ku gaabsado: adigu ma aragtay isagoo dhammaystiran? Waxaa la isweydiiyey, waxyaalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ahaa isafgaradka laftigiisa ayaa ka mid ahaa. Horta ninkan wasiirka ah, xilligii ay mucaaradka ahaayeen, xisbiga mucaaradka ay ahaayeen, sida la sheegay dadka aadka uga soo horjeeda ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadka aadka uga soo horjeeda heshiiska, u arkaya in gumaysi uu yahay heshiiskaas iyada ah haddii la galo, haddii uu dhammaystirmo, in uu yahay gumaysi hor leh oo la gelayo iyo dhul lagu qaadanayo, markaas boob lagu qaadanayo iyo sharci darro lagu qaadanayo ayuu aaminsanaa. Waxay isku fikir ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee xilligan ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii dagaalkii markaasi Itoobiyaanka ay kula jireen, isku fikir bay ahaayeen. Hadda laftigeeda waxa uu muujiyey in uu ilaa iyo iminka uu raadinayo isafgaradka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, horta isafgaradkii isaga ahaa lama hayo, maba la hayoba isafgaradkii isaga ahaa. Wixii la qorqoranayey, wixii lalahaa Somaliland baa aqoonsi la siinaya, wixii lalahaa ictiraaf baad helaysaan, wixii loo dabaaldegayey, wixii xafladaha loo qabanayey, horta maba la hayo. Wasiirku wuxuu yidhi anigu ma hayo, xildhibaankuna wuxuu yidhi aniguna ma arag, baarlamaankana lama geyn baa la yidhi, golo guurti oo markaasi iyagana lama geyn baa la yidhi, golaha wasiirada lama geyn baa la yidhi, madaxtooyadana looguma imanba, madaxtooyadana maba loogu imanba. Sheegay wasiirku in markaasi haddii ay arkaan isafgaradka oo danaha Somaliland markaasi damaanad qaadaya amaba danaha Somaliland ay ku jiraan, in ay markaasi ay saxeexayaan amaba ay ka shaqayn doonaan sidii uu u dhammaystirmi lahaa. Balse waxaa aada u cajiib ah oo markaasi dareenka dadka Soomaaliyeed soo jiitay in markii u horreysay mas-uul Somalilandna uu yidhaahdo dadkayagu u sujuudi maayaan aqoonsi, meel kastana u mari maayaan, jid kastana mana lagu dulaynayo. Haddii cid kasta ayna tidhaahdo aqoonsi baan idin siinanaa ee annagana raaca, xagga aan ka wareegno, xagga aan ka wareegno, aan meeshaan rabno idinla marno, ciddaan rabno aan maaragta idin geyno, wax ay diintiinu diidan tahay, dhaqankiinu diidan yahay, waddankiina halis ku ah, ma la marayno buu yidhi, ma la marayno, halkaas mari mayno. Waa markii u horreysay. Marka waxaa muuqata Itoobiya iyo Cabdiraxmaan Ciro in aanay markaasi wada jaan qaadi doonin, isla markaasna heshiiskii isafgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya amaba madaxweyne Biixi iyo Itoobiya Abiy Axmed ay kala saxiixdeen uu ku dambayn doono jidkii uu maray heshiisyadii ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo xilligii markaasi dekedaha uu u saxeexay, taas oo aan dib dambe laga arag wax ka mid ah amaba qoraalladaasi iyada ah aan la arag. Dad badan oo ka mid ah markaasi dadka siyaasadda faalleeya ayaa xilligii heshiisyadan la saxeexay waxa ay sheegayeen in ay labada mas-uulba dhinacyada amaba gudaha kacdoonno kaga kacsan ay iskaga dejinayeen, balse waxaynu ogaan doonaa bilaha soo socda iyo halka ay kala maraan amaba halka in uu soo bidhaamo iyo in sidaasi lagu waayo isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.